Kaaya keeno waa heshino dad faamiyaanu naha. Haba ahaatee, ilmo yar oo sabiya inay xaaraan ka dhigto Shuushu Cabdi way qaldanta. Tiri aabihii baan la hadlay, iyadoon la hadlin dee gadaabad weeyaan. Taasaa habar iga keenaysa cayda. Ilmo yaroo sabiya oo dhashay oo hadda halkaa jooga inay 5000 oo Soomaaliya xaggana 2000 iyo wax joogaan, xaggana 2000 iyo wax joogaan, ilmo yaroo sabiya oo dadkiisii TikTok joogaan inay xaaraan ka dhigtay dee gadaabad weeyaan. Kuweeda xaaraana dee Shuushu Cabdi indhee ma aqaano anu shayga beenta la yidhi. Anaa kula qalbi, annagaa dhalay ilmahan, Nimcaan isagaa dhalay, annagaa og, cid kasta og, reerkooga og, annagaa wada hadalnay, Nimcaan xaafadooda og, cid kasta og. Qalbi, maxaa qaldan? Sidee u odhanaysaa Shushu Cabdi? Ay maxay ta u odhanaysaa Nimcaan? Maa hadda nin intuu halkaa soo fadhiistay gabadh u jawaabay, hawlihiisa dhan hoosuu ka wata iyo reerkiisii wixiisii hawlihiisoo dhan. Maxaa qaldan? Nina beri weligiibu danaag maxay tahay qodbasiraysanay, qodbasiruun hadda annaga koonfur buba nagaga yimid. Nayaa dhexe Shushu Cabdiyey, qalbi, ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartid dee, kama dhigi kartid, ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartid. Nayaa anaga eedadiiyo dee, nayaa ugaaska berri soo socda weeyaan amiir. Kama dhigi kartid, kama dhigi kartid walaale. Waxaad samaynaysaa ilmaha yar anigoo Nicimo caddaynaya xiisiyi maxay tahay inay Nimcaan isqabaan, anigaygaa Nicimo ah soo bil Rabadaan ma aha baa caddaynaya. Aniga og markay Xamar, markay Hargeysa ka tegaysay, Xamar tegaysaanu ogeyn, kay isguursanayeen baa la ogaa. Maxaa qaldan? Guurkooga waxaan la ogeyn una loo soo bandhigda social media iyo hambalyaan lasoo dhigin iyo aroosun baan jirin, laakiin caadi bay isku guursadeen, caadi baa loo ogaa walaalle. Nimcaana ilmahan isagaa dhalay dee, ma garateen? Ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartaan. Mawduuca kale maanta taagan iyo dumarkan iyo waxaan isdaayay waxyaalaha kalun baa laga hadli karaa, laakiin ilmaha yar ee sabiga ah ee imika shalay dhashay, qalbi, oo maxay ahayd weli aan hal sano gaadhin, naagna ma ogola ilmaheeda in xaaraan laga dhiga dee. Annagaa joogna, qalbi, maxaa qaldan?
Hal su-aal habar maku weydiin karaa macaan, adaga xumaan?
Haa, habar yar, haa.
Nimcaan Hilaac waa qof public figure oo yani la yaqaano, bulshada Soomaali oo dhan taqaana, soo maahan?
100%.
Waxa tuhunka la gelinayo waa boqollo maanta anytime la mudan karo, soo maahan?
Absolutely.
Muxuu clip yar oo dhibaato ah, 5 minute, 2 minute, 3 minute, cunugeyga intuu sawirkiisa soo qaato uu halkaas soo dhaho, intaa keliya aan dadka dhan hadda yani Shuushu dee fikradeeda ka hadlaysa, dad badan oo kasoo horjeeda, anu kow baa ka ah dadka fikradeeda kasoo horjeeda, laakiinse dee fikirka qofna qof fikirkiisa kulama dagaali karo.
Maya, kulama dagaalaya, laakiin habar, ilmaha xaaraana halkaa inaad la soo fadhiisato aabihii baan wacay, anu kelmad ma qabta qalbi, run baan kuu sheegayaa, kamana sheegi kartid. Fanaanku maanta hadduuna halkan soo kori karin, been kama sheegi kartid. Si anoo ugu jiraan wici kara Nimcaan ayaa kamana sheegi kartid kelmad beena, qofka kama sheegi kara TikTok intaan joogo, ma garatay? Waa maxay haytay anu kelmaddan ka xanaaqay habar yar. Calashaan waan u malaynayaa qofku haddii uu yidhaaho calashaan waan u malaynayaa sidaasaa jirta, calaa fikra wuu ka hadli karaa, laakiin ninkii baaban wacon ka soo akiidiyey no qalbi oo ilmaha maan dhalin buu yidhi. No, Nimcaan baan hadda wacay, adigana waan kusoo xidhinayaa. Shushu waan hayaa lambarkaaga, Nimcaanna waan hayaa kiisa, waana soo xidhinaya meesha uu kugu yidhi ilmahayga maan dhalin, waan soo xiriirinaya walaal. Anu ma aqaano shayga beentiya laalaabkiiyo waxaa la yidhi. Waxaad samaynaysaa ilmo yar dembi ma saari kartid qofna. Waan u malaynayaa, haa, malo waa xaaraan waad dhihi kartaa walaal, saa iyo saasay fikradayda ila tahay, sida bini'aadanku dee falanqada loo qaato dee haba Selmo.
Si fiican.
Falanqada sida loo qaato ee yacnihi anu saasaan u malaynayaa, ama inantan arooskeeda maynu maqal, ama maxay u qarsatay?
Yani laakiin muxuu yani wax badan mala waa geli kartaa because dadku ma taqaanin.
Maxay gabadh Caanay ahayd ma arooskeedii waxeedii maynu maqal, laakiin isagii baan la hadlay daa anu ka xanaaqa oo ilmahayga maan dhalin buuri. Annaga oo qalbi inuu dhalay annaga og yoomal qiyaamaha la soo xaadirayna, isaga og. Waxaad igu tiri su-aal baad weydiiso, kelib muu soo duuba. Horta ma aha noloshada arkaysaa social media kama dhaqna habar yar. Qofba sibuu ku joogaa, qofba sibuu ku joogaa. Annaga halkaa joogno, ilmaha yagu meel bay noo joogaan, noloshayadan halkan aan ku dhex wadanaa. Dad waxaa jira oo caana oo ilmahooga iyo noloshoodu privatekooga dhan TikTok dhex taalo. Dad waxaa jira aanay noloshoodu dhex oolin. Adduunkan aad arkaysa ina noloshoodu yacni social mediaha privatekiisa iyo publickiisaba wuu keenay, ina muu keenin publickiisa iyo privatekiisiiba.
Waa run, anaa kugu raacsan.
Marka habar yar, inaan nin inta la waco la yidhaha ilmahaaga ku soo cadee social media, isagiyo ogo inantii isla hadlayaan oo la isla wada hadlayo oo maxay tahay xaaladoodu dee maxay tahay laba qof oo ilma isku dhalay ay yihiin dee, maxay tahay haba ma yacni mush macquul, ma garatay?
Si fiican.
Markaa habar yar waxaa samaynaysaa inta adiga ku daawanaysa, inta Guriceel daawanaysa, waxaan u sheegayaa ilmahaasi wax kaloo laga doodaba, walaal, ilmahaasi waa ilmahayagii, ma garateen?
Maya, anagu qolkamaanaa soo furan bowo falanqaynaya baa u nimaanay, saasay sheekadu ku bilaabato
Maya, falanqada wixii kale xalay dhacay iyo dagaaladii iyo waxyaalihii kale waa la falanqayn karayaa.
Walaahi habar, mid waa ka xumaadaa bayriya, mid waa ka xumaadaa. Waxaas leeyahay, Nimcaan muxuu sadar muuqdo su-aal ka dhanay haddii ilmihiisa saas tuunka loo gelinayo, wuxuuna boqollo u yahay mut keliya hal clip oo dhaho, "War ilmahayga faraha iga qaada, haddaa ummadda Ilaahay oo shahaadata aad tihiin, waxa ka hadlaysaan ma aqaano, waxa sheegaysaan ma aqaano, meeshaan afaarahayga aniga waxba idinkama gelin, ilmahayga faraha iga qaada, leave me, that's it." Maxaa?
Taasi habar yar horta taasi dee isna muu samaynin de privatekiisa kuwii hore, ciyaalkiisa horeba dee social muu soo gelin jirin Nimcaan.
Sax, si fiican.
Wana dee muu soo gelinin horta dee isagay taasi khaasata, laakiin anigu wixii aan ogaa ayaan kuu sheegaya, qalbi, inuu ilmahan isagu dhalay. Anuu hadda waddankiiba ka yimid, inay xaaladiisu Nimcaan private iyo public waan wada hadalnaa. Private waa in adeerkay, xaaladiisa waan ogahay. Gabadhan xataa inaanay weli kala gu'in ayaanu ognaa. Weli ayna markii dee iyadu ay iscadaynaysay TikTok qolka soo furatay kadib, maalmihii dambe ee usbuuc meelaha ka dambeysay, inaanay kala hadhin oo ina kala gu'in oo dee ay isla hadlaan oo dee xaaladoodu ay okay tahay oo de wax walba la iska raaligeliyey ayaanu ognay.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jira, maxay tahay, xaalado badan oo markan dee ay isguursanayeen in Nimcaan iyo inanka iyo inantan kalena ay isguursanayeen, xaalado badan oo xagga faamigiisa kale oo dee gabadhiisa kale oo barbalayna.
Waa sida caadigaa dee oo saxda
Normalan naagahan imika meelaha ka wada hadlaya saxda iska wada dhigaya, naaga waxaa jira iyagoo gabadha inta qudbasiro lagu gursado 10 lagaga dhalo, oo ninku hadduu doono Maraykan joogo tuna xagan ku qariyo, tuna xagan ku qariyo, way jirtaa. Naag waxaa jirta weyn oo ciyaal teenage intay leedahay, ciyaalkeedaana gooni u maamusho, ninkeedana gooni u maamusho dee oo lagu wada qabaa jira. Marka waxaa jira gabdho iyagoo saxa inta la guursaday oo reerkooga iyo waxoogiya laga soo doonay, haddana aanay adduun weynuhu ogeyn oo halkaa ugu dhaqmaya dee ninkoogii. Adduunku public ma wada aha in la wada keeno, noloshan ma wada aha maanta haddaan anigu
Xidigtahay xabiibti, waa ku salaama kow dheh.
Waa kaa qaada, qalbiisu.
Ilaahayga ku keenaa mahad iskale, maasha Allah.
Alxamdulilah, qalbi soo.
Anigu saqiirkaas waa
Mid baan kuu sheegaya aadoo weyn, mid baan kuu sheegaya aniga xidigta ah.
Kuu qabaa ii wad.
Haya qalbi, haya qalbi, aniga xidigta imika Salmay ama adigaagan ayaa dhici karta inaad adigu noloshaada publica halkaa keenta haddaad nin guursato. Anna waxaa dhici karta inaanan keeninba oodan ogeyn imika xidigta halkaa joogta inay nin leedahay inaanan lahayn. Walaalkayn baa ogaan kara aniga.
Si fiican.
Walaalkay iyo aabbahay hadduu nool yihiin baa ogaan karaa. Qof kale waxba igama gelin inaan raali Ah, waa choice.
Choice waaye, ma fahansana, waa choice.
Markaa dadkan qofba nolosha lababa sibay u maamulataa.
Choice waaye. Sax, that's choice.
Marka waxa muhiima in waalidkaaga keliya ku ogay, dad kale inaad raali geliso mush daruuri. Ma garatay? Marka walaal, mid baan kuu sheegayaa, anu ilmahaa yarbaa wallaahi ka gubta. Haddii sida kale loo falanqaynaya, Nimcaan waa nin caana, dhulkaa laga taagi karaa. Inantaasna waa gabadh caano fanaanoo dhulkaa laga taagi karaa, laakiin Ilma sabiyo ilmahayga lamida inaan idhaaho waa xaaraan oo ana aabihii la hadlay, no, mush macquul.
Laakiin ilaahay waxba galabsan.
Shuushu Cabdina ugama tegayo. Haddaan ku leeyahay, ilmaha ere xaaraan ka dhigtay ugama tegayo. Ee aniga isyadiyo Nimcaan intaan isor keeno Shuushu Cabdi, Shuushu Cabdi haddaan nolosheeda halkaa keeni waayo, Niciimo iga bedela. Haddaan keeni waayo waxali iyo waxay tahay Nimca, maxay tahay intaan waco haddaan keeni waayo, because waa ilmo yaroo sabiyo dhashan sanadba gaadhin oo quruxdu leeyahay oo siduu egyahay inay maanta social media loo gelinayo YouTube-ka waa garac ku tiraa hadde waa xaaraan weeyaan, waa kaygoo kale xaaraan weeyaan.
Wallaahi billahi.
Xidigta ina adeer, maasha Allah, waa runta. Aniga Xiis haddii si kasta loo caayo ama Nimcaan loo caayo, I don't mind, laakiin hooyo aniga way i taabatay. Cunugaas yarkaas saaka siday ugu dhiiqdhiiqsatay, dhiiqadaasna Edbiyaa ka dambeeyay. Edbiyana waxaan leeyahay, adigoo Xamar iyo Muqdisho Haa, halkan buu ka caytama Koonfur iyo gabdhaheeda iyo Muqdisho adigoo caynin.
Halkan uu yimiday.
Xiis waa lagu qaldamay, u hiili wixii ka qaldan u sax. Tan xigto aan usoo qabsada waxay tahay, aniga maalintii kow aad falanqeynaysay marka Xiis iyo cunugeeda laga hadlaya waan joogay, ayaana waa aqaan duruufaha ku xeelanaa waagaas ee xaamilada walaca ahayd, hooyadeed isbitaalka ku jirtay, xanuunsaneed, maamadii dhimatay, Allah yarxamaha, kadib.
Haa, xaaladahaasaa jiray, qalbi.
Haa, xaaladahaasaa jiray, laakiin xabiibtii, maanta xaaladihii waa laga soo gudbay. Maalin hore ayaan wiilka marka dhashay Nimcaan barihiisa bulshada aniga waan follow gareeya. Wuu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Caaway aniga iyo marwadayda wiil baa noogu soo kordhay dunida, soo barbaar aabe." Wuxuu soo dhigaa wiilashiisa Roonroon Cabdiraxmaan wiil la dhaho, uu leeyahay ugaaska mustaqbalka.
Marka Xidigtooy, intii hore oo dhan waa ku qaadanay, laakiin absolutely saakay waxa ku dhacaya Amiir Yare ama ku dhici doona maalmaha soo socda, islaamahan markay Xiis ka hadlaanba qalbada cunuga yar ka raacayso. Anigu waxaan eedaas dusha ka saarayaa Nimcaan. Nimcaan oo Maraykan baa tahay, citizen baa tahay, baasboor baad haysataa, gabadhaas calaa sunnatillah wa rasuuli baad ku guursatay, wiilkaas caday quruxda badan ee kuu dhashay. Naag walba saddex dalaaqaad ku qabtaa, midna mid kama xaquuq weyno. Marwada koowaad qalbigeeda muddo waad dhoori kartaa, heese waad u qaadi kartaa, Xiis ha ila simin iyo ha i keenin way ku oran kartaa, laakiin inaadeer wiilkaaga ha ka kaftamin. Xidigto uguma hiilinayn inaa adiga soo istaagto.
Maya, taa waa la dhihi karaa qalbi, Isaga waa la canaanan karaa isaga goonnaa
Haa, inaadeer adiga inta soo istaagta anaa eedadiisa lama cayn kara ma tiri. Sawirka Amiir hadduu soo dhigto yidhahda "Amiir aaba salaama" ama "Aaba ciid mubaarak", in adeer wuu dhaqmay cunuga Xiiso. Waxaan leeyahay aniga Nimcaano, absolutely walaal, adduunyada haddii dhulka cirka loo kala gedinayo, wiilkaas boqolaha naagna qalbigeeda ha ku dhowrin.
Qalbi, iminka Xamar marka la joogo, dadka waqooyi ka yimaadaa Samaroonka waxay leeyihiin meel ay iskugu tagaan ama meelo ay iskaga warhayaan, xildhibaanay leeyihiin, dadka waa la iska warhayaa. Sida saaqoo kale marka waqooyi la joogo laga yimaado, waqooyi laga yimaado, la yimaado maxay ahayd Muqdisho, waa la iska warhayaa. Nimcaan waa la ogyahay dadka iyaga Samaroonka halkaa jooga inuu gabadhan dee qabay, waa la ogyahay gurigooga waa la tegi jiray.
Samaroon ahayn baa og xabiibti inuu qabay ka dhalay cunugaas xalaal yahay uu dhalay shalay, guurkiisa uusan u shaacin karin, duruufo jira, weligiis Xiis isjeclaayeen.
Gurigooga waa la tegi jiray, qalbi, gurigooga. Maya, tan kale iminka igala hadasho waa qodob muhiima, waa qodob muhiima.
Historygaas waan hayaa. Laakiin wiilka Amiir, wiilka ka dambeeyay Nimcaan wuu soo dhigtay, kama yeeleyno inuu Amiirna yiraahdo eedooyinkiisa xabadka ha u garaacdaan iyo Soomaalida inta damiirka leh. Nimcaan waxaan ka rabnaa wiilkiisa Amiir inuu soo saaro platformkiisa, inuu yiraahdo ciid mubaarak, inuu yiraahdo igaga Soomaalida meelaha ka nacnaclahay ka dhamaada wiilkayga. Intaas waa uga baahanaa dumarkiisa miduu rabaa isla sawiro in adeer.
Dhegaysa qalbi, horta duruuf baa jirtay, duruuf baa jirtay. Hadda ka hore waxaa jirtay qiso dhacday oo ka dhacday maxay ahayd Kenya, oo inankii Raaga Cabdi oo kale markii hore inuu dafay, markii dambena uu yidhi waa ilmahaygii. Ragga way dhacdaa marka hore inay xanaaqde naagta ay isku xanaaqaan oo waxay doonaan ay isdhihi karaan. Iminkii haatanna Nimcaan waa la dhihi karaa, dhulka waa laga taagi karaa baan ku uri, oo waa la dhihi karaa waaryaa ilmahaga waa inaa usoo hambaliy ama dee maxay tahay aad tiraaho. Laakiin anaa og haddaad tiraa Sundusay ka waran qalbi, anaa og oo haddana
Gurnimo xitaa hadday og tahay maanta, xataa haddaa og tahay wiilkaas iyo gabadhaas qalad inuu ka dhex dhacay, waa inay tiraahda alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa baastar, siduu gabadha isagoo guur soo maray gabadha xaaraan uga dhali karaa? Xitaa markaas sakiirka inay gaarto maaha. Labada qof oo dembiga ka dhacay, laba qof oo xalaal isku guursaday, wiil duruufo darteed u inkiray cunugiisa ama uga gaabsaday, maba uu inkirin, meeluu ku inkiraa nima arag Nimcaane uga gaabsaday, inay ku tiraahdo xataa hadduu wacal yahay inay calaamadaysaa waa qalad.
Haa, maya, inuu muu soo anaa dhalay iyo maan dhalin midna isagu muu soo qor, laakiin qalbi anaga og Haa, anaga og.
Cunug xalaala iska badaayay. Muu oranin. Xitaa tuun hadduu ku jiro in adeer hooyaa tahay, kor dumarka ba isma dheera, saqiir birimegeydo ah weeyaan. Xitaa waaba cunugaasoo xalaalayaan. Waxaan ku yidhi isagoo xalaala haddaysa arkin, xitaa war qofka weynoo dembiga galay isaga tiigso, laakiin absolutely saqiiradaa laga fogaado.
Haa, maya, siqiirka in laga fogaadun baa muhiima.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Cunug waxaas YouTube-ka uu gelaya walaalo, marka insha Allah biidnillahi kariim.
Waraadha Gabar Muqdisho joogto meesha ma lagu haysto hadda. Gabar Hargeysa ka timidaa lagu haystaa. Meherkeedi yaa haya? Warqadeedi yaa haayo? Gabar Muqdisho joogta haddii la qarsado aabaheeda ogaadee, yaa mid Hargeysa ka timid iyo wiil Boorama ka yimid aa meherkoodii falanqa yahay, ayaga yaa hayo? Haa, ma naloo caddayn karaa? We need inaan ogaano hadda, now, saacaddan la joogo, wiilka faraa noo taagan, ha la keeno caddayntiisii. Haa, ninkii isku meheriyey shiiqii falanqadan waa taagnaane ilaa aan caddaynta aragno, aabbihii soo fariisto, awowgii soo fariisto, naloo caddeeyo. Maanta gabar Muqdisho joogta meherkeeda la isku qabsado, aabbaheedaan keenaynaa, abtigeedaan keenaynaa, awowgeedaan keenaynaa, waana soo caddaynaynaa. Laakiin gabadha hadda Hargeysa ka timid iyo wiilka Boorama ka yimid, caddayntiisii falanqadiisii inta noo taalo. Haa, yaa caddaynaayo? Aabiis waa inkiray, Snapchatkiisuu ku soo qoray. Yaa aabihiis Snapchatkiisa wuxuu ku soo qoray inuusan dhalin. Haye, naa kale maan ka dhagaysanaynaa oo TikTok nala joogta, ayada maa ka dhashay? Waa maya. Waxaan u baahannahay aabbihii dhalay inuu soo sheegto. Shuushuuna waxay noo sheegtay, maadaama ay tahay naag fanaaniinta xiriir badan la leh, inay aabihiis afkiisa kasoo furtay. Intuu soo fariisto kuma dhihin, kumana aqaan, dhilayahay ilmahayga ka fogow ha dhaho. Waa nin miidiya jooge.
Microphone wuu yaqaanaa sida loo qaatee, qof kale suu u caddayna. Gabdhaha Muqdisho jooga laguma dhegdhego dee, meeshaana laguma haysto. Aabbayaalay leeyihiin u doodo iyo waalid u doodo. Haa, marka staysita Muqdisho yaan loo gudbin. Falanqadan waxay dul taalaa Boorama iyo Hargeyso. Yaa ka dhalay, yaa u dhalay, yaa haysto, yuu u dhalay? Falanqada hala qaabila dee. Maxaa loogu soo gagabayaa maanta dhan Muqdisho iyo gabdhaha saana iyo hudhudhu hudhudhu? Muqdisho maa meeshaan falanqadeeda taalaa? Hargeysay falanqadeeda taalaaye. Yaana habaaray? Maxaa maanta dhanna loogu soo kufayaa dee haddaan masaajidka galnay? Yaa maaha micnaheedu in maxay ahayde maanta dhan Muqdisho Muqdisho laysku mehersada. Muqdisho gabadha la mehersada ayadoon loo soo gogol fariisanin lama uureeyo, lagumana inkiro. Far baa noo taagan. Hala keeno gabadhan, ninkii ka dhalay keena. Haa, weyn ha soo fariisto, aabeed ha soo fariisto. Maxaa loo humugumug leeyahay oo tooshka hoos loogu qarinaya? Ma jirto dee walaal, runtu waa run, beentuna waa been. Haa, wax Hargeysa ka dhacay oo maxay ahayday gurigiini ka yimaaday iyo dad is eryanayo ma aha inay hoteelada inta isla tagaan. Annaga maxay ahayday Muqdisho dusha laga soo saaro. Dadka reer Muqdisho way iyo diinba way yaqaanin, dadkan ayaga gaarsiin jiray. Haa, marka falanqadu sidaasay u dhacaysaa niyow. Falanqadana hala qaabilo.
Waxaan horta waad salaamaya marka koowaad.
Yar si qalbiga islaamka Sugna waa ahaa, ana yara jawaabaye.
Waana xidigta jawaabta.
Horta mid baan ayaan adduunkan u sheegayaa, falanqa iyo waanan falanqaynaya, waxbaan falanqaynaya, waanan jawaabayaa, isma qabato. Ama jawaabtaad ku egaanaysaa qalbi, ama waxaad ku egaanaysaa qof kastoo halkaa soo koro, ama waxaad ku egaanaysaa inaad wax falanqayso ama inaad jawaabta joojiso. Okay, horta maxay ahayd dad isqodbasiraystaaba laga hadlayaayo. Dad waxaa jira duhur cad baa ka jira qalbi wadamada barhkooda ama Xamar oo kale, duhur cad inta la kufsaday qalbi lala-yahay qofkii kufsaday meel uu ku dambeeyey. Xataa iska badaaba qof baaba la yidhaaha qof caanaa mehersaday ama waa la mehersaday. Waxaa ka dhacda wadamada barhkood qalbi ama magaalooyinka barhkood waxaa ka dhaca inan la leeyahay cad oo qurux badan oo caar oo TikTok joogto saa isku ruxayso iyadoo bikra, iyadoon ilmana dhalin, la leeyahay duhur cad baa la bikir jabiyey. Cid bikir jabisayna aan la garanaynin, inta biyo nin ku dul shubay uu kaga dul tegey. Kuwaa marka meel la igu sheegaan Xiis meherkeeda iyo Nimcaana meel ku sheegaya, insha Allah biidmillahi karim, sida caadiga.
War horta hadday wax falanqadan
Abaay, sig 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 sig, inaan jawaabo horta meesha waaban usoo korayba, laakiin falaqada in laysku qarxiyo TikTok ma jirto iyo fulinimada intaa la eg. Midda kale, gabdhaha la fuul meeqaa lagu fuula Hargeysa iyo Boorama? Boorama iska dhaaf in gabdha lagu kufsada, rag cadcad baa inta loogaga dhiijiyo dhiigoodaan la isweydiin. Gabdho waaba gabdhee, boqolayaal baa qudha inta laga jaraan laba ka fariisanin oo nafta inta la waayo qabri la geeyey aan la dhihin ma ey baa dhintay mise rag baa dhintay. Kowdhe, waxa weeyaan gabadhii la kufsaday waaba la kufsado, fuloynimaaba loo kufsaday oo caddaan inta loogu tego laguma soo kufsanin. Laakiin raggii la dilay baama laga hadlinba. Meelahaas dulmi baaba ka jiraba inay dadka qaarna ay maxay ahayday diig yihiin, dadna ay dugaag yihiin baaba looga noolyahay. Magaalooyin aan dadba ku sinayn ayaaba laga yimaaday. Dumar la kufsaday, kufsi yaa wax kufsaday? Fulay baa wax kufsada. Haa, laakiin ilmo cadcad oo ordaayo oo aabbahood halkaa taagan yahay ayaan laanaa. Weynag aabbihiis xagguu joogaa? Xagguu ku nool yahay? Aaway, aaway ninkii ka dhalay Xiis? Ninkii ka dhalay meede? Haa, hala keeno. Yaa guursaday? Yaa meeriyey? Shiiquu ahaa? Xagguu joogay? Winid inaan fahano maxaa Muqdisho maantay ka dhacdo oo gabar lagu soo uureeyo aabbaheed la garan waayo, maanta sana lagala sheekaysto. Laakiin today waxaa meeshan yaalla gabar soo ooyday, siilka maxay ahday madara kulul laga geliyey, laga keenay ihaa uhaa ilaa hadda ku socoto, aabaheed aan la aqoonin, ninkii ka dhala aan la aqoonin, meel laga keenay aan la aqoonin ayaa halkan taala. Kii ka dhalana uu ka dhaartay. Ha free free xiisaan leenahay in lagu damaashaado anaa aniga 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 oo la fogeeyo. Ha, saas waa ka xumahay. Haye, waan ka daayay naadir. Hay hay hay, Ilaahay.
Digta waxar su-aalaan weydiinayaa iisu.
Ya, hal su-aashaas.
Meesha ma laysku caaya mase qof walba opinionkiisa ka dhiibanaya?
Hal su'aala kaliya Sugna waa lay qalbi.
Nawaale, qof walba fikradiisu dhiibanaya, laakiin hadda laba qof aa isku jawaabaysa. Wax yar sii.
Ah, sug qalbi, Sug qalbi. Horta mid baan kuu sheegayaayo, falanqaa la hayay hablo la kufsadee, waxaa tidhi magaala ayaa maxay tahay dad lagu dilay. Qalbi, magaaladan mar keliyaaba dad lagu dile, magaalada dadka lagu dilo xus iyo taalo loo sameeyo ee loo bixiyo isgoyska Soofe iyo maxaygii jaamacadda iyo kii kale maxaya ayaa horta jirta oo Muqdisho ah. Tan maalin keliya ayaaba hadda maxay ahayd ayuu dagaal ka dhacay ama qalad ka dhacay. Ta maalin kasta isgoyska Soof maanta u dambeysay, maanta Facebook lasoo dhigayey wixii ka dhacay, qof taa ka yimiday inuuba meel nabada oo maalin keliya wax ka dhacay inuu wax ka sheego, horta absolutely maxay haytay hadal uma banaana qof Muqdisho ka yimiday, because waaye isgoyska Soofaad ula baxdeen afar maxayga 14-ka maxay February ma yahayd maalintii maxay tay xasuuqu ka dhacay. Maalin kasta meel dadku la xashsaaran yihiin oo habeenkii hurdada maad gamcaysaa mise waad seexanaysaa mise waad soo toosaysaa, meel la leeyahay qof ka yimiday horta Boorama waxbaba kama sheegi karo oo maalin keliya dagaal ka dhacay. Adduun weynahana taas dil iyo maxay ahayd way ka dhacdaayoo rag baa loogu talagalay inay dhintaan ama ay dagaalamaan. Taas waa rag, xaajo rag weeyaan, ama way dhimanayaan ama way dhalayaan ama way dagaalamayaan. Taasi waa xaajo rag, calaa jam halkaa u dhig. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa hadda gabdhaynu ka hadlaynaa. Gabdhaha haddaanu soo noqdo, gabadh baaba lagu murmaaba oo la yidhaahaa gabadha ama qodba sidaa lagu guursaday ama qod ama sax baa lagu guursaday. Horta meesha waxaa la yidhi nin waliba waxaan caaniya nabad ahayn waa la isqabadsiiyaayo. Haddii ay Boorama maanta ka dhici lahayd ama Hargeysa ay ka dhici lahayd, waxay noqon lahayd wax annaga noo gooni noqonaya. Laakiin magaalada ay ka dhacday meel laga ilaaya haddii la tago, isha waa la iska riyaa, dadkaa la isku egeysiiyaa. Magaalada ay ka dhacaysay baana sidan ahayd qalbi. Magaalada ay ka dhacaysay baaba dhaqankan lahayd oo sidan ahayd oo kani waaba janna oo waaba qodbasire eh. Qalbi, magaaladan waxa ka dhacaan kuri gabdho cadcad oo caana. Bal waxaad ii keentaa gabadh cad oo saa isku lulayso intay social media ku jirto Boorama biyo lagu dul shubo duhur cad lagaga tegey. Waxaad ii keentaa gabadh dhex joogta maxay ahayd Hargeysata biyo saa loogu dul shubay, dhidh uu nin iskaga bixiyey biyihii uu ka tegay qalbi, oo gabadhii TikToka ay maalin kasta gabaadh baan ahay maxay ahayd ay soo dhigayso, heeso soo dhigayso, baad isoo hordhigaysaa. Anigu su-aashaa markaad ka jawaabto ayaan waxa kale kaaga jawaabayaa meherka ama lagu dhalay Amiir ama aan lagu dhalin. Su-aasha labaada ii labaysa, gabadh social mediaha joogto intay soo fadhiisatay tiri maxay haytay saddex jeer inta la furay, lix jeer inta la furay, weli ninkii haddana daba socotaa. Qalbi, dee istaahil bay noo joogtay halkana jiirkaygii, laa takhoof qalbi, istaahilna halkan ay noo joogtay oo xaaraan iyo xalaal kala garanay, waayo waddanka ka timid qalbi saa looga dhaqmayo. Jiirkaygii haddii la isqofqofo laga heli maayo gabadh intay social media ku jirto inta la kufsaday biyo saa loogu dulshubo laga tegey. Taas halkay ku dambaysay, magtii ma loo qaaday? Magtii ma loo qaaday? Halkay ku dambaysay? Ayaan maxay ahayd halkeed geyseen? Ninkii ma loo soo qabtay? Ninkii ma loo xidhay? Anigu su-aasheedu waxay dul taagan tahay fahme fiicanay markaad soo sheegtay meeshay ku dambaysay baan xiisna soo sheegaya. Qalbi, siday tahay ii soo sheeg.
Horta fahme fiicanay, ninkii waxay waaba la waayey mid cad oo soo taagan oo ina hebel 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 loo yaqaano yaah ayaa wuxuu dhalfeeyey islaantii Gudubiirse ugu weyneed intuu dhalfa dhex dhigtay Safiya Tusmo yaah uu diig isagoo ah oo ina hebel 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 ah uu halkaas weli taagan yahay. Markaasaad abaalgud waxaad uga dhigtay inaad libaaxiyo siisaan suusan uga hadlin. Anigu kii waxay wuuba isqariyay inuu nool yahay iyo inuu dhintay, inuu ka dambeeyu nolosha isku aasay yaa una maanta ifka uunaba jooginoo la aqoonin in la dilayo inuu nool yahay. Laakiin mid la yaqaan oo microphone sita oo internationala ah, habartii ugu weyneed intuu Hargeysa ku kufsaday, imeheri imeheri, naag la mehersaday in la caayo waaba la meheriyaba ha, ama lix ha la meheriyo ama toddoba ha la meheriyo, meher baaba ku dhacay. Shiiqeedii wata walaalkeed daba joogoo la yaqaana istaal, walaalkeed baa meheriyey. Yaa Soomaali oo dhan baana markhaati oo xaaraan maba geli kartaba.
Waayo meeshaas bay hilibkeeda saaratay. Adigu Safiya Tusmo maxaad usoo goysay? Haa, Safiya Tusmo oo kii dhabay oo la yaqaanay inuu hebel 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 yahay, aaway kii maxaad ka qaaday? Adiga you ayaa bakshiish ku siinayay in walaashaa wasay aad ku qarinaysay. Yaa naya, aniga adiga ma tartami karno. Muqdishona Washington ay la mid tahay, way qaraxdaa wayna dhisantaa. Baris bay la mid tahay, waa magaalo madax. Yaa maaha tuulo xun oo qabiil degan yahay. Hadday maanta duntana berri way dhisantaa, laakiin dadka laguma gumeeyo, reebe looma dilo. Inta qoorta anigoo reebe la ii dilana laygagama tago. Yaa ee inta futada xaska geliyo ma idhaahdo mashxarad kuma bedelo. Geedo cidlaa oo cidba jooginna kama soo alalaaso, kama soo ooyo. Rag bay leedahay, rag baana u dhintaa. Ragga laga dilana rag baa loo dilaa oo loo gowracaa. Nin iintiisa yaqaanaan ahay. Adigoo maxaad ka tahay dunida dusheeda, walaal macaan? Adigoo raggaaga lagugu dilay oo raggaaga lagugu horgowracay, adigaa balas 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 ka dabalayday. Naa adigu Soomaali nus baad ka tahay. Dumarkii kuwii la fuulana xaquuq uma keeni kartid, taa fuushana xaquuq uma keeni kartid, oo caruuroodii baa dayacan. Yaa taa ka dhashana cuqubo waa taasaa maanta lagu sheekaysanayo, duniduba fadeexad u tahay. Tii kuu soo guryo gashay ee laandheeraha ahayd waa taa musiibo kaa macaashtay. Sidaada kalena noloshaba dee haaf haaf baabad ka tahay inaad dadka abababababa inta halkaad Muqdisho inaad soo ataagtid, Muqdisho sameeyaha kula tartantaa leedoo lagaagaga sheekeeyo. Adinkaa sida yamuurta u tagee naa kan hadda naagta soo uureeyey, yaa asagoo maskiina oo hooyadii lagu dul dhalfeeyey oo hooyadii lagu dul garaacay oo la abayuusay ayuu aniga magantayda ahaa, magan gurigayguu joogay. Tanina ayada ka daba dhisdhisla, ayadaa u timi wuuna ku dhabadee. Waayo waa waxaa wadateen, waa shaqadiinnii. Annaga maynagu dhacdo,